Ninka Somaliland aaminsan maanta waa nin isaguna aan jirin weeyaan. Gobolka Salal halganku uu ku jirtay iyo halkan fadhida, anoo matalaya anigu beesha Ciise, duqeyda beesha Ciise, shirkii jiri beelaha Ciise ay ku doorteen 13-ka ahaa ee ayaha iyo masiirka ummadda beesha Ciise loo idmaday ku jirta ee hawsheedii wadda, anoo guddoomiyahoogii ah oo Xasan Cego Coofla ah, waxaan maantana soo kiciyey oo ka hadlaynaa wixii awalba dena haysanayay, awalba wixii jiray cindee ka hadlaynay iyaan maanta ka hadlaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa beesha Gadabursiya, beesha Ciise iyaan la hadlaynaa maanta. Labadaa beelood waxaan leenahay, war xildhibaanada ooyayow ee la haystow ee 14-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel, maanta waxaan arkaynaa 14-kiinima mididaad saarantii, waa dibigii caddaaya, kii casaaya, kii madoobaabaati. War meesha waa laga guuray, waa gurigaan ka guurnay wey. Waxaan leeyahay 14-ka xildhibaana iskaga soo bax meesha, dadkaaga u kaalay. Marka aad fadhidiin waxaa fadhiyay nin guddoomiye nia oo beesha Harti ka soo jeeday oo tiitarka u sarreeyay xildhibaanada ku fadhiyey. Markuu arkay sida loola hadlayo, isagoo guddoomiye oo xubintii saddexaad dalka u weyna, markuu madaxtooye horte madaxtooyada dhexdeeda lagu bahdilo u arkay, ma doqon baa kii iskaga tegi? War xilku haddii aad sharaf iyo karaamad ku yeelan weydi, waxba kuuma qabto walaalkayow, ka kaalayaan leenahay. Dhiiggiinu ha dareemo, soo raaca. Ninka Somaliland aaminsan maanta waa nin isaguna aan jirin weeyaan. Waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya. Dee waxa weeyaan dharaarba dibi ha qasho yay tahay, meesha waxba nima yaalin. Waxaan leenahay maanta xildhibaanka waxa uu ka soo ka dhashay laba beeloodoo waaweyn oo maanta wax wala leh oo isteed leh oo halgan ku jirta iyuu ka dhex dhashay. Wallaahi waxaan leenahay la taaban maayo. Riwaayadii hore way dhammaadeen deed, riwaayadii hore way iska dhammaadeen. Awal qof intii la qaado si doon loo xidho, dameer lagu dhigto, ma dheero ku xidhati, way iska dhammaatay adeer. Ma dheero kalaa jira deed, ma dheerayaal kalaa jira. Meelbu ma dheero ku ururini, adna intaada shaa ururin, annakuna intaa la ururinaynaa. Haddaad ka joogi weydi, waxaan leenahay labada gobol Awdal iyo Salalla dadka ka soo jeedo fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dareen ha la yeesho. Dowladdiinu waa ninkii xil doonayo xil annakaa nii hayna. Madaxweyne ka bilow, xildhibaana ka bilow, wasiire ka bilow, haddana hawsheedii ku jirnaa. Ninkii xil doonayow kaalay haddaad xil bugtid, kii ciidan doonayo ciidan annakaa ku hayna kaalay. Armayd baa dul fadhidaa, ka kac meydka. Wax doonaan ku leenahay labada beelood sidaa baan leenahay.